Sagaalka route ee hawadeenna mara waxa weeye waxaynu dhigan doonnaa isbaarooyin. Sagaalka route ee hawadan Somaliland mara isbaarooyin baynu dhigan doonnaa. Diyaaradahana u sheega. Soomaaliyana waxaan u sheegayaa, Soomaaliya waxaan leeyahay, hawadayada awood baanu u leenahay.
Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifsa ayaa laga helaa. Raadaarkii yaallay magaalada Hargeysa gebi ahaanba hawada waa laga saaray kadib markii ay fariimo qaldan u direen Somalilantu ama Isaaqu, jabhadda qabiilaysani, diyaaradihii soo gelayay hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay inay gebi ahaanba hawada ka saarto. Waa la soo marqaamay, waxaa la leeyahay hawada maynu isbaaro dhigano. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa cabaadka iyo jabkii maleeshiyaadka Isaaq ka soo gaaray ama jeegaanta ka soo gaaray dharbaaxadii cuslayd ee ay ku dhufatay Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta kadib hawada Soomaaliya keliya waxay ka shaqaynayaan maamul goboleedyada taageersan oo ay raadeera yaalaan dowladda federaalka, maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo ay raadeeradii yaalaan iyo Xamar, marka laga reebo Hargeysa oo maantay raadeerkeedii hawada laga saaray. Haddaba maxaa dhacay? Halkan baa idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale Abiy Axmed oo isaguna wacad ku maray inuu si toosa usoo faragelinayo xaaladda Soomaaliya, isagoo markaasina caddeeyey inuu raadeero uu keeni doono Hargeysa. Waxaase ayaan darro ah in madaxweynihii Soomaaliya uu xilligan ku sugan yahay Etoobiya. Waa yaab mana yara. Dhammaantiin muuqaalkan iga sii share gareeya, like nala dhaca, aad baad u mahadsantihiin. Dagaalkii hawada Soomaaliya ayaa socda. Abiy Axmedna ma uusan qarsan, si cad buu wuxuu yidhi: "Injineero hawada Somaliland ka taakuleeya ayaan soo dirayaa," si uu ugu hirgalo damaciisa guracan ee markaasi uu ku doonayo inuu kula wareego biyaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Ninkaa degi, ninkaa dili, ninkaa doonaysid waa la isku kala daadiyaa, yuusan kaa didine." Abiy Axmed jeclaan uu Isaaq ama Somaliland u qabo ma ahan inuu baasaboorka Somaliland aqoonsado iyo inuu hawada Soomaaliyeed uu dhaho raadeero aysan dowladda Soomaaliyeed ogeyn baan Hargeysa geenaya, ma ahan. Macnaheedu waxay tahay waa in uu helo dhul iyo biyo qaali ku ah isaga, maadaama uu isagu yahay landlocked. Landlocked Ingiriis ahaana waa dhul xiran oo markaasi aan biyo lahayn. Qorshihiisuna uu yahay muddo dheer hami uu ku taamayay ilaa Mililikh inay ka hirgeliyaan ama ay u hirgasho. Balse ma ahan macnaheedu jacayl uu qabo beesha Isaaq iyo Somaliland, ma ahan. Haddaba dowladda Soomaaliyeed maantay waa ay ka dhabaysay, waa ay caddaysay, hawadeedana laguma xadgudbi karo. Waxaana uga mahad celinaya Wasaaradda Duulista Hawada iyo wasiirada dagaalkan uu dhab ka yahay oo hawshan ku guulaystay. Raadeerkii Xamar baa loo wareejiyay, Hargeysana waa la cancel gareeyey. Maanta Hargeysa wax diyaarada uma aysan gudbin marka laga reebo diyaarada dowladda Soomaaliyeed ay fasaxday oo caafimaad iyo dad xanuunsan soo qaadi lahaa. Haddaba waxa ayaan darro ah oo nasiibka Soomaaliyeed uu maanta ku xun yahay in Xasan dagaalkan uusan dhab ka ahayn. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya siduu dagaalkan u bilowday, xataa waxa uu diiday shirka Soomaaliyeed ee lagu qabtay Uganda inuu si toos ah madaxweynaha Soomaaliya ula kulmo. Waxa uu ka dhuuntay shirkii lagu qabtay Talyaaniga. Waxaase ayaan darro ah in Xasan uu maantay aaday Addis Ababa, uu ka degay. Hashumaankayga gagadayama masaar bay liqday, buu yidhi ninkii. Shacabka Soomaaliyeed waxaan idiin caddaynayaa in madaxweynaha Soomaaliya uusan daacad ka ahayn dagaalkan. Runta ilaan fiicane, waxaa meesha dagaalamaya wasiiradii, gaar ahaan gabadha wasaaraddaasi joogta iyo wasiire ka soo jeeda gobolka Awdal baa dagaalamaya oo dagaalkan hawada iyo qadiyadan uu dhab ka yahay. Maxay tahay fariinta aan dirayo? Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay, dhulkiina maanta idinkaa la rabaa inaad badbaadisaan. Dowlad Soomaaliyeed oo maanta madaxdeedu idin difaacaysa ma ay jirto. Madaxweynihii Soomaaliya waa kaasa, waa ka dhab dagaalkan, dhabka ma ahan. Daacaddii waxay tahay inuu Abiy Axmed la heshiiyo. Waxaaba laga shakisanya inuu heshiiskan isagu wax ka saxiixay. Dadka khubarada arrimahan falanqeeya waxay caddaynayaan in heshiiskan uu Xasan saxiixay, balse Muuse Biixi uu dabamariyo sameeyey oo uu khiyaamo ku kacay. Sidaasi darteedna Xasan xaaladii ay ugu noqotay waagu ku baryey. Haddaba Samaroon iyo Ciisow, dantiinna iyo deegaankiina maanta idinka idinka go'anta. Dowlad idiin doodaysa ma jirto, cid idiin danaynaysana ma jirto. Xabadda qaata, Axmed Gurey idinkama liidane. Amxaaro waynu ka adagnay, Soomaali baan idin garab taagan. Balila daawada cabaadka halkan ka kacaya iyo mataqaanaaye Marqaanka la leeyahay hawada aynu isbaaro dhigano markii raadeerkii hawada laga saaray.
Horta hawadan Somaliland sida dhulku wadooyin u leeyahay ayay hawaduna wadooyin u leedahay. Hawada Somaliland 9 route ayaa maraa ayaan u malaynaya inay 9 route ahayd baan filayaa. Maalintii horena waxaan soo bandhigay waraaqihii hawada lagu wareejiyey. Nasiib wanaag, maantana waxaan ka hadlayaa tallaabo ku habboon xagga hawada oo ay Somaliland, xukuumadda Somaliland maanta qaaday. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Weliba xukuumadda waxaan leeyahay halkaa ugala sii dhowaada sagaalka route ee hawadeenna mara. Waxa weeye waxaynu dhigan doonnaa isbaarooyin. Sagaalka route ee hawadan Somaliland mara isbaarooyin baynu dhigan doonnaa. Diyaaradahana u sheega. Soomaaliyana waxaan u sheegayaa, Soomaaliya waxaan leeyahay, hawadayada awood baanu u leenahay, hawadayada awood baanu u leenahay in aanu xukunno. Qalab ku habboonna waa la keenay. Waxa weeyaan meel aydaan iman karin oo shaqaalihiinnii joogin oo ta aanu taawarka annagu leenay oo shaqaalaha annagu leenay, haddaa ka joojin weydaan diyaaradaha ee xamuulka ah khalkhalka, waxaanu awood u leenahay inaannu annaguna khalkhalino ta Muqdisho fadhiisanaysa iyo ta Boosaaso fadhiisanaysa iyo ta meel alle oo dowladda federaalka magaalo ay leedahay diyaaradaha fadhiisanaya. Awood baanu u leenahay inaannu annana khalkhalino. Haddii kale hawada iyada shanta kala baxa ayaan Soomaaliya leeyahay.
Siyaasi, Soomaaliya way daftay, laakiinse warar xaqiiqa oo la helay ayaa sheegay in hay'adda ICAO Soomaaliya ay ku tiri cabashooyin baa looga mid diyaaradahaasoo Somaliland ay hawada ka celisay. Arrintaas sidee u aragtaa?
Arrintaasi waxa weeyaan, sida markaan xogta aan ka hayo aan kuu sheego, arrintaa taawarka ay Somaliland keensatay, waa anigii kuu sheego, 9 route baa mara hawadeena. Taawarkan wuxuu gaari karaa in inta koodu gaadho in ka badan ayuu gaari karaa. Marka waxa weeye waxaan soo jeedin lahaa hawada iyo inaan isku mashquulinine ICAO-ha lagu celiyo Soomaaliya iyo Somaliland ilaa intay ku heshiinayso. UN-ta haynoo hayso, Nairobi ha lagu celiyo.
Haddaba waxaa xaqiiqo ah in codka sirta ah ee la helay Abiy Axmed uu ugu khudbaynayo dagaalyahanada TPLF, Fano iyo sidoo kale dhammaan jabhadaha kaga kacsan dalkaasi Itoobiya inuu leeyahay: "Warbad iyo biyo ayaynu helnay iyo berriye, warhoy soo laabta oo markaasi qarankiina Itoobiya u shaqeeya," isagoo markaasina la caddaynaya in qaar ka mida jabhaduhu ay si toosa markaasi u dhageysteen hadalkiisa.